الرجيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله، ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك، إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها، وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu weli ku jiraa tafsiirkii suuratu lxashri, waxaana darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 11aad. Sidaynu hore u soo marray suuraddan suuratulxashri, ama siduu Ibnu Cabbaasba ku tilmaamay waxa weeyaan suuratu nadiir, waxa ay ka warramaysaa Saynu hore u soo sheegnay, nimankii yahuudi la odhan jiray reer Banu Nadiir arrinkoodii iyo xaalkoodii ayaa ay ka warrantay, oo mowduuca ugu horreeya suuraddan wuxuu ahaa ijlaa'u Bani Nadiir wa axkaamu lfay. Nimankaa Yahuudda reer Banu Nadiir bixintii laga saaray, laga bixiyey waxa weeyaan guryahoodii, iyo axkaamta faygii ama xoolihii laga helay ay leeyihiin, iyo masaarifta lagu bixinayo ama meelaha lagu bixinaayo. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay suuradda bayaanu fadli almuhaajiriina waalansaar waman saara calaa nahjihim min bacdihim wa annahum axaqu nnaasi bilfay. Dabeed Ilaahay waxa uu caddeeyey fadliga Ansaar iyo muhaajiriin iyo ciddii sunnadooda ku sugan ee dariiqooda martay, iyo iyagu inay yihiin dadka ugu xaq badan faygaas ee xaqa u leh in wax laga siiyo. Dabeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka soo warramay oo halkan uu ku sheegayaa aayaadkan immika aynu gelayno muwaalaatu almunaafiqiina lilyahuudi dida almuslimiin wa darbu alwucuud waalaymaani alkaadibati lahum bimunaasaratihim uma jubnuhum wa khudlaanuhum lilyahuud. Waxaa aayaadkan caawa aynu bilaabanna ay ka warramayaan muwaalaatu almunaafiqiina lilyahuudi dida almuslimiin, sida ay munaafiqiintu u xidhiidhinayaan ee ay sokeeye dhow uga dhiganayaan Yahuudda iyagoo muslimiinta ka soo hor jeeda, iyo sida ay ballamada beentaa iyo dhaaraha ugu marayaan yahuud inay u hiilinayaan haddii lala dagaalamo. Kadibna fulaynimada ku dhacday munaafiqiinta iyo sida ay u hoojiyeen ee garabkoodii ay uga baxeen ee yahuud aanay waxba ugu tarin. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay alxahu cala altaqwa wa ana alfawza lilmuttaqiin, boorinta laysku booriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, iyo in liibaantu ay tahay mid ku salaysan uun taqwada iyo Rabbi cabsidiisa. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay bayaanu cadamati alqur'aani wa tawbiikhu alinsaani calaa cadami ta'ahurihi bilqur'aani wa cadami tadabburihi fiih, caddaynta la caddeeyey cadamada iyo weynidiiyo culayska qur'aanka. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Iyo canaanta lagu canaantay insaanku sida aanu ugu ta'asuraynee qur'aanku aanu qalbigiisa u qoynayn, iyo sida aanu ugu fiirsanaynee qur'aanku aanu wax saamaynaba ugu samaynayn. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu tilmaamay cadamata hada alqur'aan, waxa uu ku xijisiiyey cadamata munzili hada alqur'aan fii asmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, weynida uu weyn yahay Rabbiga qur'aanka cadiimka ah soo dejiyey, iyadoo cadamadiisa Allaahu ku muujiyey magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huu caalimu alghaybi waashahaada huwa alraxmaan Alraxiim, ilaa aakhiri alaayaat. Mawaadicdaas aynu tilmaannay guud ahaan waa mawaadicda suuraddu waxa weeyaan ay ka warramayso. Aayaadkan caawa aynu ka bilaabayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo warramay saddexdii qolo ee fayga xaqa u lahayd, oo lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim iyo waladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim oo ansaartii ah, iyo waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana, oo ah kullu man saara calaa nahjihim. Saddexdaa qolo ee fayga xaqa u leh, Ilaahay marka uu soo sheegay saddexdaa dabaqadood ama saddexdaa qolo, ayaa dakara Allahu subxaanahu wa tacaala fii hadihi alaayaat maa jara bayna almunaafiqiina waalyahuud, wixii dhex dhacay munaafiqiintii iyo nimankii yahuudeed ee reer Banu Nadiir, oo ahaa inay munaafiqiintii ku yidhaahdeen yahuuddii reer Banu Nadiir: haddii laydinla dagaalamo waannu idinla dagaalgelaynaa oo waannu idiin hiilinaynaa oo garab iyo gaashaanba waannu idiin noqonaynaa. Ballantaa ay munaafiqiintu yahuud u qaadeen iyo siday ballantii uga baxeen baa Ilaahay aayaadkan ku tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaab Lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum. Allah waxau idhi subxaanah: alam tara, miyaanad arag nebi allow, ama miyaanad ogayn oo cilmigaagu aanu soo gaadhin, ila aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay ee kufri calooleedka qabay. Munaafaqu waa man yudhiru alislaama wa yubtinu alkufra, ka islaamka afka baarkiisa ka muujisanaya, gaalnimona qarsanaya. Allah markaa waxau idhi: alam tara, miyaanad arag nebi allow ama aanad ogayn, ila aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay, yaquuluuna xaal ay leeyihiin munaafiqiintaasi, liikhwaanihim walaaladoodii ay ku leeyihiin, alladiina walaaladoodaasoo kafaruu gaaloobo, min ahli lkitaabi kuwii kitaabka la siiye ka mid ah, maxay ku leeyihiinoo maquululqowlkii waa maxay? Lain ukhrijtum, maquulkii wakaa, waxay ku odhanayaan haddii laydin bixiyo, lanakhrujanna, walle waannu idinla bixi oo waannu idinla bixi, macakum idinka la jirkiinna, oo walaa nutiicu addeeci mayno, fiikum idinka arrinkiinna ku addeeci mayna, axadan qofna, abadan weligayo ruuxna idin maqli mayno. Wain quutiltum, haddii laydinla dagaalamana, lanansurannakum, waannu idiin gargaaraynaa oonnu idiin hiilinaynaa. Wallaahu allana yashhadu, markhaati waxa uu ka yahay, ama yashhadu ay yaclamu, allah waxa uu og yahay, innahum iyagu lakaadibuun, inay beenaalayaal yihiin. Ukhuwada halkan lagu tilmaamay ee alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim waa ukhuwat diin, oo kufriga iyo gaalnimada iyo waxa weeyaan shirkiga ayay walaala ku yihiin. Sidii waxa weeyaan dadkii wanaagsanaaba loo yidhi: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaa ukhuwadaasi maaha ukhuwatu nasab oo ismabay soo gaadhin, laakiin waa ukhuwat diin, waana ukhuwadii iimaanka iyo islaamnimada, yacni liladiina liikhwaanina waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Tanna taasay la mid tahay oo waa cagsigeeda ama muqaabilkeeda, oo waa walaaladoodii kufriga iyo gaalnimada ay ku walaaloobeen, oo waa ukhuwat diin ee ukhuwatu nasab ma aha. Waxaa markaa alla uu tilmaamay inay beenaalayaal yihiin. Haddaba markii si guud Ilaahay u tilmaamay annahum kaadibuun, uma bacda dalika fasala fima kadabuu fiih. Waayo markii hore ajmala kadibahum uma fasala fii kadibihim. Markii hore Ilaahay si duuduuboo guud ahaan ayuu u tilmaamay inay been ku sheegayaan oo wallaahu yashhadu innahum lakaadibuun, waannu idinla bixi, waannu idiin heelin, waxaasoo dhan been buu Alla ku sheegay. Taasi waa jumlatan. Haddana Ilaahay wuu kala dhigdhigay oo beentoodii ayuu faahfaahiyey, oo Rabbi waxa uu yidhi: lain ukhrijuu, waa tafsiilkii. Lain ukhrijuu, kuwaa haddii la bixiyo yahuudeed, laa yakhrujuuna, la bixi maayaan munaafiqiintaasi, macahum nimankaa yahuud la jirkooda. Walain quutiluu, haddii lala diriro nimankaa yahuudeed, laa yansuruunahum, munaafiqiintani yahuuddooda u gargaari maayaan. Walain nasaruuhum, haddii ay uba gargaaraan ka soo qaado, waa calaa sabiili alfardi waaltaqdiir, bal kuba qadar oo walain nasaruuhum, haddii ay uba hiiliyaan, layuwallunna, waxa ay jeedin doonaan oo ay jeedin doonaan aladbaara, dabooyinka ama dhabarrada, yacnii dhabarka ama dabada ayaa ay jeedin doonaan, oo macnaha waa ay jabi doonaan. Waayo ruuxu marka uu jabo dee qadaadka ama dhabarka ayuu jeedinayaa, oo yacnii dhabar jeedinta ama daba jeedintu waxay ka dhalanaysaa hasiimada, oo ruuxu marka uu jabo qatcan dee wuu sii jeedsanayaa oo dhabarkiisa iyo qadaadkiisa iyo dabadiisuba waa daahiraya. Allah waxau ihi: uma laa yunsaruun, dabeed loo hiilin maayo oo loo gargaari maayo. Yacnii Ilaahay waxa uu tilmaamay horta inaanay marnaba la baxayn lana dagaalgelayn, laakiin xataa haddii laguba qadari lahaa inay dagaal galaan, nimanku fulaynimo heerka ay ka gaadheen dhabarka ayay jeedin lahaayeen, oo marnaba umay babac dhigeen muslimiinta, oo yacni waxa weeyaan iskamay celiyeen. Allah waxau idhi: la'antum idinku ayuha almuslimuun, haddaad muslimiintii tihiin idinku, ashaddu idinka ayaa daran Rahbatan xagga cabsida fii suduurihim laabahooda dhexdooda ku sugan, yacnii cabsida laabtooda ku jirta idinka ayaa kaga daran min Allaahi ay min rahbatillaah, Ilaahay cabsidiisa. Macnaha haddaad muslimiintii tihiin, cabsiday idinka idinka baqanayaan ee laabtooda ku jirta ayaa ka weyn tay alla ka qabaan. Allah waxau idhi daalika arrinkaas oo macnaha inay cabsidiinnu ta allaba kala weyn tahay ah, waxay ugu dhacdo xaasilun ay ugu xasishay ama ay ugu sugnaatay biannahum bisababi annahum iyagu qowmun inay qolo yihiin sababteeda, qoladaasoo laa yafqahuuna aan waxba fahmayn. Allah waxau idhi laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami maayaan oo idinla diriri maayaan, jamiican ay mujtamiciina xaal ay yihiin kuwa isku dhan oo midaysan, idinla dagaalgeli maayaan. Ilaa fii quran magaalooyin ama tuulooyin dhexdood mooyaane inay idinkula dagaalamaan, tuulooyinka ama magaalooyinkaasoo muxasanatin aad loo ilaaliyo, dhufaysyo adag lagu dhowro lagu ilaaliyey, aw min waraa'i judurin ama gidaaro gadaashood inay idinkala soo diriraan oo idinkala dagaalamaan mooyaane. Macnaha nimanku marnaba iyagoo midaysan oo wada socda si toosa inay idiin soo wajahaan ma suurto gelayso, oo waa niman fulay ah. Ilaa magaalooyin dhexdooda dee inay wax idinkaga soo fiiqfiiqaan mooyaane, ama gidaar dabadii ay wax idinkaga soo tuurtuuraan. Allah waxau idhi ba'suhum dagaalkoodu, ba'siga waxaa la yidhaha shiddat alxarb, yacni dagaalka daran ayaa ba'si la yidhaha. Allah markaa waxau idhi ba'suhum dagaalkooda iyo shiddadoodu baynahum iyaga dhexdooda shadiidun waa mid daran, yacnii dhexdooda inay ka diriraan oy ku dagaalamaan waa darantahoo ma sahlana. Taxsabuhum waxaad u malaynaysaa jamiican ay mujtamiciina kuwa midaysan oo urursan ayaad u malaynaysaa, walxaal quluubuhum qalbiyadooduna shataa ay kala tagsantahay. Yacnii nimankan yahuudeed ee munaafiqiinta, yacnii Yahuudda iyo munaafiqiinta waxaad moodaysaa inay midaysan yihiin, haddana quluubtoodu waa kala tagsan tahay. Allah waxau idhi daalika arrinkaas oo shataatu quluubihim kala tagsanaanta quluubtooda ihi xaasilun wuxuu ugu dhacay biannahum bisababi annahum iyagu qowmun qolo inay yihiin laa yacqiluuna aan waxba kala garanayn sababteeda. Tii hore waxaa la yidhi laa yafqahuun, waayo cabsida alle Fiqi iyo faham bay u baahantay. Markaa Fiqi la'aan ayaa ku kaliftay inay cabsidiinnu kala daraatata Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yafqahuun. Tan dambena laa yacqiluuna baa la yidhi, waayo dadku inay cadowgooda u midoobaan caqli iyo garaad bay u baahantahay. Marka caqli la'aan baa hayso oo laa yacqiluuna baa la yidhi. Marka waxaad dareemaysaa yacni caqliga meesha looga baahan yahay waxa weeye dee dadku inay cadowgooda u midoobaan, caqli iyo garashay u baahantahay. Marka maadaama aanay caqli lahayn, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Taa hore cabsiduna dee Fiqi iyo faham bay u baahantahay. Sidaasaa loo yidhi laa yafqahuuna oo yacni dad wax fahmaya ayaanay ahayn oo Fiqi leh. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu inoogu qeexay beenta iyo ballanburinta munaafiqiinta iyo siday nimankii yahuudeed u lugooyeen ee jarka ay uga tallaabsadeen. Waayo wucuud iyo beeno iyo ballamo iyo dhaaro beena ayay u mareen, wixii oo dhanna way kaga baxeen. Taasina waxay caddaynaysaa uun dee sifaadka ay munaafiqiintu ku sugan yihiin iyo xaalkoodu sida uu yahay. Waxaana laynoogaga warramayaa si ay muslimiintu isaga dhowraan oo naftooda uga ilaaliyaan inay ku sifoobaan sifaatulmunaafiqiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aayadda anna tawxiid alquluub qabla tawxiid asufuuf, in quluubta dadka la mideeyo ayaa ka horaysa sufuufta in la mideeyo. Yacnii dadka qaarkood waxaa laga yaabaa culayska u badan inuu saaro in la midoobo uun calaa gayri tawxiid, iyadoon la eegayn asaaska iyo dariiqa iyo waxa lagu midoobayo. Waayo ummaddu hadday isugu timaaddo caqiide la'aan, tawxiid la'aan, toosnaan la'aan, haddii la ururiyo uun daqiiqad bay ku kala dareerayaan.
Laakiin dadka marka caqiide iyo tawxiid lagu mideeyo ee inta aan jidhkooda laysku keenin qalbigooda laysku keeno, wax kasta hadduu dhaco lama kala dhaqaajin karo, waayo tawxiid iyo caqiida isu haysa. Marka yacnii ictiqaadka ahlu sunnaha iyo dariiqada sunnada iyo dariiqu salaf waxa ay tahay dadka quluubtooda tawxiidka in lagu mideeyo. Marka ay quluubtu midowdo ayaa jasadka iyo jidhkuna u midoobaya. Laakiin quluubtii oo kala tagsan oo ninba uu wax aaminsan yahay, mid Ilaahay baryaya, ku kaloo Ilaahay khayrkii baryaya, ku qabri ku dawaafaya, ku ciiddaa iyo dhagaxaa dheef weydiisanaya, ummaddii oo kala tagsan oo ninba dhinac u jeedo, haddii la yidhaha kulma uun, dee waxa weeyaan wada joogi maayaan. Waxa uu Rabbi yidhi subxaanah: alam tara, ay alam taclam, miyaanad ogay nebi Allow, ama miyaanad arag nebi Allow, ila aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay ee munaafiqiinta ahaa, kuwaa miyaanad arag, yaquuluuna xaal ay ku leeyihiin liikhwaanihim walaaladood, alladiina walaaladoodii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ahlulkitaabkii ka mida, waa yahuudi reer Banu Nadiire. Maxaa ay ku leeyihiin oo maquulu qowlku uu yahay? Lain ukhrijtum, haddii laydin bixiyo, lanakhrujanna, waannu idinla bixi oo waannu idinla bixi, macakum idinka, oo walaa nutiicu addeeci mayno, fiikum ay fii sha'nikum arrinkiinnana ku addeeci mayno, axadan qofna, abadan weligayo. Yacnii ruuxna idiin maqli mayno, idinka ayaannu maciinna nahay iyo la jirkiinna. Wain quutiltum, haddii laydinla dagaalamana, lanansurannakum, waannu idin hiilin oo waannu idin hiilin. Wallaahu allana yashhadu waxa uu markhaati ka yahay ama alle uu og yahay, innahum iyagu nimankan munaafiqiinta ihi lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin, taasaa alla og yahay subxaanah oo markhaati uu ka yahay. Oo talow beentoodu waa maxay? Waa ijmaal uma tafsiil. Lain ukhrijuu, haddii la saaro nimankaa yahuudeed, laa yakhrujuuna bixi maayaan, macahum iyaga la jirkooda oo iyaga la bixi maayaan. Walain quutiluu, haddii lala diriroo lala dagaalamana nimankaa yahuudeed, laa yansuruunahum u hiilin maayaan. Walain nasaruuhum, hadday u hiiliyaanna, bal hadda kaba soo qaado, waa ku qadar uun, marnaba u hiilin maayaane. Walain nasaruuhum, haddii ay u hiiliyaanna, layuwallunna, waxa ay jeedin doonaan oo ay jeedin doonaan aladbaara dabooyinka, yacnii dhabarka ama dabada ayaa ay jeedin doonaan. Umma laa yunsaruuna, dabeed loo hiilin maayo oo wax u hiiliyo u gargaara heli maayaan. Allah waxau idhi la'antum, maxaa nimanku ay dhabarka la jeedinayaan? Waa niman muslimiinta uga cabsanaya si ka daran cabsiday alla ka qabaan. Allah waxau idhi la'antum idinku macshara almuslimiin, haddaad muslimiintii tihiin, la'antum idinku ashaddu ayaa daran, la'antum idinkaa ashaddu daran rahbatan xagga cabsida, fii suduurihim laabahooda ku sugan, yacnii cabsida laabahooda ku sugan idinka ayaa ka daran, min Allaahi ay min rahbat illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Macnaha cabsidiinna ay idinka cabsanayaan ee laabtooda ku sugan ayaa ka daran cabsiday alla ka cabsanayaan, oo rahbatukum ashaddu min rahbat illaah, yacnii cabsidiinna ay idinka baqayaan ayaa ta Ilaahay kala culus oo ka daran, oo rahbatuhum minkum ashaddu min rahbatihim min Allah. Allah waxau idhi la'antum idinka ayaa ashaddu daran rahbatan xagga cabsida fii suduurihim laabahooda ku dhex sugan, yacnii cabsida laabtooda ku sugan ee idinka ay idinka baqayaan baa ka daran oo ka badan min Allaahi ay min rahbat illaah, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah waxau idhi daalika arrinkaas oo inay cabsidiinnu ta Ilaahay kala daran tahay ah xaasilun, waxaad arrinkaasi ugu xasilay ama ugu dhacay biannahum bisababi annahum iyagu qowmun inay qolo yihiin sababteeda, Qoladaasoo laa yafqahuuna aan waxba fahmayn, niman aan fahm iyo Fiqi lahayn inay yihiin darteed ayaa cabsidiinnu ugala weyn tahay ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi waxau idhi: laa yuqaatiluunakum. Allah waxau idhi: laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami maayaan, jamiican xaal ay yihiin kuwa isku dhan. Laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami maayaan, jamiican ay mujtamiciina xaal ay yihiin kuwa isku dhan oo midaysan oo aan kala dhinnayn. Waxaanad ka xaalaynaysaa waxa weeyaan waawuljamaacaha faacilkee laa yuqaatiluunakum. Laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami maayaan, jamiican ay mujtamiciina xaal ay yihiin kuwa isku dhan, ilaa fii quran, magaalooyin dhexdood mooyaane inay idinkala dagaalamaan, iyagoo magaalooyin ku dhex dhuumanaya, magaalooyinkaasoo muxasanatin la ilaaliyey oo dhufaysyo waaweyn lagu dayray, aw min waraa'i judurin, ama gidaaro gadaashood inay idinkala dagaalamaan mooyaane. Allah waxau idhi: ba'suhum, kuwaas yacnii ba'sigooda iyo dagaalkoodu, baynahum dhexdooda, shadiidun waa daran yihi. Yacnii iyagu dhexdooda markay dagaalamayaan waxa weeyaan waa niman dagaal adag oo dagaalkoodu uu daran yihi. Taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa kayrkood bay markaa ducafo ku yihiin, laakiin dhexdooda waa isu daran yihiin. Allah waxau idhi: taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa nimanka yahuud iyo munaafiqiin, jamiican ay mujtamiciina, kuwa midaysanoo urursan ayaad moodaysaa, wa quluubuhum, qalbiyadooduna, shataa, way kala tagsan tahay. Yacni xagga madharka iyo muuqaalka guud iyo wada socodkooga iyo wada hadalkooda niman midaysan baad mooddaa, qalbigooduna waa kala jeedaa. Allah waxa uu yidhi: daalika, arrinkaasi, ay shataatu quluubihim, quluubtoodaa kala tagsani, xaasilun, wuxuu arrinkaasi ugu dhacuu ugu xasilay, biannahum, bisababi annahum, iyagu qowmun qolo inay yihiin darteed, qoladaasoo laa yacqiluuna, aan waxba kala garanayn oon caqli iyo garaad lahayn. Shaykhuna alcallaama Muxamed Alamiin fii Xadaa'iq Alrawxi waalrayxaan waxa uu ku yidhi markuu aayaddan fasirayey laantum ashaddu rahbatan fii suduurihim, waxa uu yidhi: innamaa rahabuu min almu'miniina liduhuuri nuuri illaahi fiihim, fakamaa ana adulmata tafiru min annuur walaa tuqaawimuh, fakadalika ahlu aldulmati yanfiru min ahli annuuri walaa yaquumu macah. Waxa uu sheekhu yidhi: innamaa rahabuu min almu'miniina liduhuuri nuuri illaahi fiihim, waxay kuwan munaafiqiintan iyo yahuuddan iyo gaaladan isbahaysatay waxay mu'miniinta uga cabsadeenay uga carareen Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkiisa dhexdooda ka daahiray. Waxay macnaha kuwan gaaladii mu'miniinta uga cabsadeen ee loo yidhi la'antum ashaddu rahba, waa Ilaahay nuurkiisa mu'miniinta dhexdooda ka daahiree ka muuqday. Waxa uu yidhi: fakamaa ana adulmata tafiru min annuur, sida mugdigu iftiinka uga cararo. Ilan waxa weeyaan iyadoo habeen lagu jiro, waagu hadduu baryo dee madowgii wuu cararaya, macnaha wuu zuulaya. Guri madow haddii faynuuskii la shido, nalka haddii la shido, yacni sida mugdigu iftiinkiiyo nuurka uga cararo ee aanu uga hor yacni uga hortegi karin. Ilan iminka yacni meel mugdiya iftiin haddaad ku shiddo, mugdigii iftiinka dee muqaawamayn kari maayo, hor joogsan kari maayo, iskana celin kari maayo. Mugdigii meesha wuu ka baxayaa, iftiin baa beddelaya. Marka waxa uu yidhi sida mugdigu iftiinka uga cararo ee aanu u hor joogsan karin, fakadalika ahlu dulmati yanfiru min ahli nnuuri walaa yaquumu macah. Sidaasoo kale ayaa dadka ahlu yacni dadka ahlu dulma, dadka mugdiga iyo madowga ehelka u ihi, waxay ka cararaan dadka nuurka iyo iftiinka ehelka u ah oo ma hor joogsan karaan. Haddaba maxaa mugdiga looga jeedaa, maxaase nuurka looga jeedaa?
Mugdiga waxaa looga jeedaa dulmatu lkufri waalshirki waalnifaaqi wagayri dalik, waa madowgii gaalnimada iyo shirkiga iyo nifaaqa iyo xumaanta iyo qurunka oo dhan. Nuurkana maxaa looga jeedaa iyo iftiinka? Waa nuuru tawxiidi waasunnati waalislaami waaliimaan, waa iftiinkii tawxiidka iyo sunnada iyo iimaanka iyo islaamnimada. Marka macnuhu waxa uu yahay, yacnii dadka ahlu nuurka i waa mu'miniinta tawxiidka ku toosan ee ahlu sunnaha ah. Ahlu dulmaduna waa gaaladaa shirkiga iyo nifaaqa ku jira. Markaa sida mugdigiiba nuurka uga cararayo ayaa ahlu dulmadiina ahlu nuurka uga cararayaan. Macnaha iyo muraadku sidaas weeye. Allah waxau idhi kamahali aladiina min qablihim qariiban daaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Kamahali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un mink inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba maal ama laba tusaale ayuu inoogu soo qaatay. Tusaalaha hore waa maal loo soo qaatay yahuuddii reer Banu Nadiir oo lagu shabbahayo nimankii yahuuddii reer Bani Qaynuqaac, oo waxaa la leeyahay nimankan reer Banu Nadiir waxay la mid yihiin yahuuddii ka horraysay reer Banu Qaynuqaac, oo kuwaasi ballantii markay ka baxeen sidii loo galay ayaa kuwanna ballantii markay ka baxeen loo galay. Masalka labaadna waa mathalu lmunaafiqiina maca alyahuud, tusaalaha munaafiqiinta iyo yahuudda loo soo qaatay oo la leeyahay sida shayddaanku insaanka u lugooyey ee gaalnimo intuu ugu yeedhay markuu ku hubsaday uu uga dhaqaaqay ee uu yidhi shaqo kuguma lihi, ayaa munaafiqiintuna yahuud ay u lugooyeen oo markay waxa weeyaan dagaalkii iyo halaaggii ku hubsadeen ay uga dhaqaaqeen oo wax dheefa aanay uga helin. Allah waxau idhi subxaanah kamahali aladiina min qablihim qariiban, ay mathalu lyahuud ama mathalu Bani Nadiir. Nimankaa yahuud ee reer Banu Nadiir mahalkooda iyo tusaalahoodu waxa uu yahay kamahali aladiina, sidii kuwii tusaalahooda oo kale weeyi, kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, qariiban waxoogaa wakhti yar oo dhow. Yacnii kuwan reer Banu Nadiir kamahali waa khabar mubtadihiisii maxduuf yahay ood u soo qadarayso, oo mathalu Bani Nadiir kamahali aladiina min qablihim qariiban. Yahuuddaa reer Banu Nadiir tusaalahoodu waxa uu yahay sidii kuwii in yar ka horreeyey masalkoodii oo kale weeyi, oo daaquu waa dhandhamiyeen wabaala amrihim, arrinkooda cidhibxumadiisii waa dhandhamiyeen. Walahum waxaanay leeyihiin, intaa lagu dayn maayee, cadaabun cadaab baa ay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujiya. Kamahali shaydaani, ay mathalu lmunaafiqiina kamahali shaytaan, mathalu lmunaafiqiina, nimankaa munaafiqiinta ee yahuud lugooyey mahalkoodiiyo tusaalahoodu kamahali shaydaani waa sidii shayddaanka oo kale. Id xilligii ayaa maal iyo tusaalaha shayddaanka ay ula mid yihiin. Yacnii xagga lagaga masalayaa waa maxay? Waa xilliga uu afcaashan shayddaanku sameeyey ayaa iyaguna wax la mida yahuud ay ku sameeyeen. Mathalulmunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta ah masalkooda iyo tusaalahoodu kamahali shaydaani waa shayddaanka tusaalihiisa oo kale. Id xilligiina ugu tusaale ah qaala uu yidhi shaydaanku lilinsaani, insaankii uu ku yidhi ukfur, gaalow insaan yahow. Falammaa kafara, markii uu gaaloobay insaankii, qaala waxau yidhi shaydaankii innii anigu barii'un beri baan ka ahay minka adiga insaanow, sow gaalnimadii maad gelin, shaqa kuguma lihi. Weliba wuu cilleeyo, dee awliyaa buu iska dhigay shaydaan, soo maaha? Wuxuu yidhi innii anigu akhaafu allaah, Ilaahay baan ka cabsanayaa, allihii rabbaalcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Waxaabuu iska dhigay nin alla ka baqaya, allana kama baqayee, waa istihzaa iyo sukhriya iyo jeesjees. Soo aduu alle kamaad baqan waayin, isagii baa kugu jeesjeesaya oo kula war anu shaqo kuguma lihi, Ilaahay baan ka baqaya. Waa markuu gaalnimadii ku hubsadee uu galay.
Allah waxau idhi fakaana dabeed waxa uu ahaaday caaqibatahumaa. Sida saxiixa ana, yacni muraadka shaydaanka iyo insaanku waa jinsi, waa caam, maaha insaan mucayan ah. Oo mufasiriinta qaarkood ayaa amhilo u soo qaata insaanka loo jeeday iyo ka u ahaa, laakiin xataa tafsiirka ama mithaalkaasi waxaa la yidhahan waa juzi ee shumuuli ma aha, waayo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Laakiin sida raajixa ah waa jinsul insaan ayankan. Alla waxau yidhi markaa fakaana dabeed waxa uu ahaaday caaqibatahumaa cidhibtoodii shayddaanka iyo insaankii uu halleeyey cidhibtoodii waxay ahaatay annahumaa labadoodii fi nnaari naarta dhexdeedii inay ku sugnaadaan. Waayo dee daaciga shaydaan marka horeba halkuu ku baaqayaa haawiyey ahayd, innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Markii horeba weheluunbuu ka doonayay, intiina waa ka helay. Fa kaana dabeed waxay ahaatay caaqibatahumaa shayddaanka iyo insaankii uu halleeyeyba cidhibtoodii waxay noqotay annahumaa labadooduba fi nnaari naarta dhexdeeda inay ku sugnaadeen, khaalidayni xaal ay ku waarayaan fiihaa naarta dhexdeeda. Wadaalika kaasina jazaa'u aalimiin, daalimiinta abaalkooda iyo cuquubada ay la kulmayaan weeyi. Allah waxa uu yidhi kamahali aladiina min qablihim, ay mathalu bani nadiir, nimankaa reer Banu Nadiir ama nimankaa yahuudeed tusaalahoodu, kamahali aladiina waa sida kuwii tusaalahooda, kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, waa yahuuddii reer Banu Qaynuqaace, qariiban waxoogaa ama in yar ama wakhti dhow ka horreeyey. Yacnii yahuuddan reer Banu Nadiir tusaalahoodu waa sida yahuuddii reer Banu Qaynuqaaci wax yar ka horreeyey, oo macnaha kuwaa wixii helay sidii loo qixiyey ayaa kuwana loo qixiyey markay ballantii ka baxeen. Allah waxau idhi daaquu waa dhandhamiyeen yahuuddani wabaala amrihim arrinkooda cidhibxumadiisii waa dhandhamiyeen adduunyada laguma dayne, walahum waxaanay aakhirana ku leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliiminay mu'limun xanuujiya. Kamahali shaydaani ay mathalu lmunaafiqiin, nimanka munaafiqiintii sida yahuudda u lugooyeen mahalkooda iyo tusaalahoodu kamahali shaydaani waa sida shayddaanka tusaalihiisa oo kale. Id xilligii qaala uu shayddaanku yidhi, huwa shaydaanku lilinsaani insaankii uu ku yidhi ukfur gaalow insaan yaho. Falammaa kafara markuu gaaloobay insaankii, qaala waxau idhi shaydaankii innii anigu barii'un beri ayaan ka ahay minka adiga insaan yahow, waayo innii anigu akhaafu allaaha ilaahay baan ka cabsanayaa, allihii rabbaalcaalamiina caalamiintoo dhan rabbigooda ahaa. Fa kaana dabeed waxay ahaatay caaqibatahumaa shayddaanka iyo insaankaa uu lumiyey cidhibtoodii annahumaa in labadooduba fi nnaari naarta dhexdeeda ay ku sugnaadaan, khaalidayni xaal ay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa naarta dhexdeeda. Wadaalika kaasina jazaa'u aldaalimiin, daalimiinta abaalkooda weeyi. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii iimaanka laga helayow ittaquu llaaha ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, oo waltandur ha eegto nafsun nafi ha eegto maa qadamad waxay u hormarsatay liqadin berritoole waxay u hormarsatay ha eegto. Wattaquu llaaha ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, waayo ina allaaha alleh khabiirun kii xoogaalu aweeyi bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina sidii kuwii nasullaaha ilaahay iloobay oo fa ansaahum allana uu ilowsiiyey anfusahum nafahooda uu ilowsiiyey. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa ah alfaasiquuna kuwa ilaahay taacadiisa ka baxay. Laa yastawii ma sinna asxaabu nnaari naarta asxaabteedu ma sinna iyo wa asxaabu aljanna jannada asxaabteedu. Asxaabu aljanna jannada asxaabteedu hum iyagu alfaa'izuuna waa kuwa liibaanay, oo fawsku waa aldafaru bilmatluub waannajaatu min almarhuub. Waxa addoon doonaysa inaad hesho Ee guul iyo wanaaga, waxaad ka cabsoonaysana aad ka badbaaddo, hada huwa alfawz. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddanna waxa uu ku dhiirigeliyey addoommadiisa alla ka cabsiga. Waxaanu amray inay xisaabtamaan qabla yowmi alxisaab, intaan la gaadhin maalinta xisaabta ee qiyaamada. Waayo, ninkaan maanta naftiisa xisaabini berri tooley xisaabi ku cuslaanaysaa, laakiin ninka maanta xisaabtama xisaabta berri waa u sahlanaanaysaa. Marka muxaasabatu nafs waxa weeyi maanta naftaada inaad runta u sheegto, maxay hormarsatay, maxaad khayr iyo wanaag samaysay, maxaa shar iyo xumaan kaa dhacday. Maanta naftaada waa inaad la xisaabtanto. Oo dadkii salafkee wanaagsanaayee hore naftooda cidla intay la tagaan ayay muxaasabo adag la geli jireen, si ka daran sida ay dadku shilinka, dirhamka iyo diinaarka ay u xisaabiyaan. Alla ka cabsiga sida loo adkeeyey mar labaad baa lagu soo celiyey, ittaquu llah wattaquu llah fii aayatin waaxida, waana lita'kiid, adkaynta la adkaynayo amarka alla ka cabsiga. Dabeed Ilaahay waxa uu amray mu'miniintu inaanay la mid noqon sida kuwa Ilaahay intay iloobeen. Sidee Alle u iloobeen? Yacnii Ilaahay dikrigiisii, taacadiisii, amarkiisii, shareecadiisii ayay ka dhaqaaqeen oo aanay ku dhaqmin. Markaasaa waxaa lagu ciqaabay aljazaau min jinsi alcamal, iyagana naftoodii in la ilowsiiyey. Waxaa taa looga jeedaa, yacni ruuxu Ilaahay amarkiisa hadduu dayaco, isagana waxaa la ilowsiinayaa naftiisa oo dantiisuu dayacayaa, oo masaalixda iyo danaha naftiisa iyo ubadkiisa iyo ooridiisa arki maayo. Yacni waa idinka arkay dadka aan cibaadaysaneen, ahlu salaadka iyo ahlu cibaadada ahayn, gidaarkaa uu fadhiyo ee qiiqu ka baxaya, buulka aad arkayso ee naqaskuba uu kugu dhegayo, ayaa gabal waagu ugu baryayaa, gabalku ugu dhacayaa, shilin hadduu soo galo garaabadaasuu ku guranayaa. Reer war uma hayo, carruur war uma hayo, wax alla wuxuu waro haya ma jirto. Bal iska dhaaf reerkiisi iyo ubadkiisi iyo ooridiisii, naftiisiibaa halkaa waagu ugu baryay, gabalkiina ugu dhacay, oo adduunyana uma kordhin, aakhirana hadalkeedaba daa. Marka waa cuquuba caajila oo degdeg baa loo ciqaabay, ciqaab degdegahoo intaan aakhiraba la gaadhin adduunyadii uu ku arkay, oo ah inuu dantiisii dayacay, naftiisiina uu iloobay. Walidaalik dadka cusaadda ah ee fusaaqda ah, yacnii naftooda ugu darxumo iyo dayac badan. Sidaa markaad u eegto, yacnii dayaca iyo darxumada iyo diifta naftooda ka muuqata ayaad ka naxaysaa cid kale intaan la gaadhin. Sababtu waa maxay? Nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Yacnii Ilaahay diintiisii markay dayaceen ayaa iyaguna naftoodii ay dayaceen. Waa cuquubo caajiloo loo soo dedejiyey. Ilaahay waxa uu tilmaamay ulaa'ika hum alfaasiquun. Hum damiirulfasligaasi waxa uu faa'iideynayaa xasri, waxaana xasrigaa loo keenay kaanna fisqa gayrihim laysa bifisqin binisbati ilaa fisqihim. Waxaa laga dhigay sidii waxaan fisqiga kayrkoodu sameeyaa aanu fisqiba ahayn fisqigooda marka loo eego. Macnaha iyagu heerkay ka gaadheen iyo meesha ay ka gaadheen, wixii fisqi ka soo hadhayba inaanu fisqi ahayn oo kalaa laga dhigay. Macnaha fisqi waa yahay, laakiin shaygu qofku dee wax weynoo culus markuu la yimaado wixii kale waa lagu ilaabaa, soo maaha? Marka maqsadka iyo muraadku wuxuu yahay dee fisqigu waa fara badan yihi, laakiin nimankani heerka ay fisqiga ka gaadheen ayaa waxaa laga cabbiray sidii waxaan fisqi kaleba jirin kooda mooye. Waa culayska uu culus yahay. Aliftaa iyo laamtaasina kamaal bay faa'iidaynaysa, oo waxa weeyaan hum ulkaamiluuna fi lfisqi, kuwa ku dhammaystirmay ee ku dhammaaday fisqiga daa'iradiisa weeyi. Ilaahay waxa uu tilmaamay ahlu naarka iyo ahlu jannuhu inaanay sinnayn oo ay kala soocan yihiin. Waxa uu markhaati kacaya aayaadka kale Rabbi ku yidhi: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Ma waxay u maleeyeen xumaha kuwii kasbaday ee macaasida sameeyey inaannu ka dhiganno sida mu'miniinta camalka wanaagsan sameeyey? Taasi waa midaan dhacayn oo aan ka suurtagal ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa cadliga ah ee xikmadda iyo cadliga ku dhisan. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat kalmufsidiina fi lard Am najcalu lmuttaqiina kalfujaar? Oo ma waxaanu ka yeelaynaa mu'miniinta camalka saalixa a sameeyey sida kuwa arlada iyo addoommada Ilaahayba fasaadinaya ee xumaynaya? Miyaanse ka yeelaynaa kuwa Ilaahay ka cabsada sida kuwa Ilaahay caasiyey ee xumafalayaasha ah? Waa midaan suurtoobayn. Afaman kaana mu'mina kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Ka mu'min ahaaday miyaa uu la mid yahay mid faasiq ah? Labadaasi ma sinna abadan. Idan Rabbi waxa uu tilmaamay asxaabu nnaar iyo asxaabuuljanna inay kaafiyo kala dheeri yihiin, oo asxaabu naarna ay halaagsameen, asxaabuuljannana ay hanooneen oo janno iyo guul ay helayaan. Allah waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, ittaquu allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, bificli maa amara wa tarki maa nahaa, inaad samaysaan wixii laydin faray, wixii laydiin diidayna aad isaga tagtaan. Waltandur, ha eegta, nafsu nafi maa qadamad, waxay u hormarsatay, liqadin, berri toole. Nafsun ay kullu nafs waa la nakireeyey, naf walba ha ka fiirsato, ha ka fekerto. Maa qadamat liqadin waa la soo dhoweeyey oo berraa laga dhigay qiyaamadii, waayo dhiciddiisaa la hubaa, waa taxaququ lwuquuc. Waxaa loo dhowaynayaa oo waxaa la yidhi kullu aatin qariib, wax kastoo imanaya waa dhow yahay oo ma dheera. Waltandur, ha eegta, nafsu nafi maa qadamad, waxay u hormarsatay, liqadin, berri toole. Wattaquu llaah, mar labaad baa lagu celiyey, waa akidid la adkaynayo. Wattaquu llaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, waayo ina allaaha alle khabiirun, waa mid xogogaal oo og, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ogaalka Ilaahay loo sugayaa waa goodi iyo hadidaad iyo hanjabaad, oo macnuhu waxa uu yahay waciidka ama tahdiidka ku jiraa waxa weeyi dee Alla hadduu ku og yahay wuu kaa in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Allah waxau yidhi: walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, sida kuwii, nasu llaah, Ilaahay iloobay amarkiisa iyo taacadiisa, oo fa ansaahum, dabeed uu ilowsiiyey Allena iyagii uu ilowsiiyey, anfusahum, nafahoodii. Dabeed Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naftoodii uu ilowsiiyey oo toodii dayaco ka dhaqaaqay. Allah waxau idhi: ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunbaa ah alfaasiquuna, kuwa daacada Rabbi ka baxay ee weliba ku dhammaystirmay fisqiga, alkaamiluuna fi lfisqi. Alla waxau idhi: laa yastawii, ma sinna, asxaabu naari, naarta asxaabteedu, iyo wa asxaabuuljanna, jannada asxaabteedu ma sinna. Asxaabuuljannati, jannada asxaabteedu, hum iyagu alfaa'izuuna, kuwa liibaanay weeyi. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal. Aayaadkan Ilaahay suuradda ku gebagabeeyeyna waxa uu kaga warramayaa cadamata hada alqur'aan wa cadamata munzili hada alqur'aan, qur'aankaa weynidiisa iyo Allaha qur'aankaa soo dejiye weynidiisa. Labadaa cadamo iyo labadaa weyniyood, yacni labadaa cadamo ayaa Rabbi ku tilmaamayaa fii hadihi alaayaat. Ilaahay waxau idhi: low anzalnaa, haddaannu ku soo dejin lahayn, haadaakani alqur'aana ee qur'aanka ah, calaa jabalin, buur dusheed haddaannu ku soo dejin lahayn, lara'aytahu, waxaad arki lahayd Nebi Muxamedow, ama kullu man yata'ataa minhu ru'ya. Lara'ayta yaa Muxamed aw kullu man yata'ataa minhu ru'ya. Muxamedow, waxaad arki lahayd, ama ruux kastoo ru'ya ay ka suurowdow waxaad arki lahayd oo mukhaatab ah. Oo had iyo jeer khitaabaadka nebiga ama waxaa laga dhigaa khaas oo ummaddiisuna way ku raacsan tahay, ama waxaa laga dhigaa caam oo kullu man yasluxu lahu alkhitaab oo mukallaf oo dhan ah. Allah waxau idhi: low anzalnaa, haddaannu ku soo dejin lahayn, haadaakani alqur'aana ee qur'aanka ah, calaa jabalin, buur dusheed haddaannu ku soo dejin lahayn, lara'aytahu, waxaad arki lahayd buurtaas, khaashican, xaal uu yahay mid khushuucsan oo macnaha dullaysan, mutasadican, oo dildillaacaya, min khashyati illaah, ay min ajli khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa darteed la dildillaacaya. Allah waxau idhi: wa tilka, taasi, alamhaalu, ee tusaalayaasha ah, Yacni had iyo jeer ismu ishaaraha waxaan ka dambeeya looma idaafeeye, ama waa lagu bayaamiye ama waa laga bedelaa ama mubtadiya khabar baabay isku noqdaan. Oo imika watilka taasi alamhaalu tusaalayaal weeyi, mubtadiya khabar baad isaga dhigtay. Ama watilka taas alamhaalu ee tusaalayaasha ah waad ku bayaamisay, ama watilka taas alamhaalu tusaalayaashaas waad ka beddeshay. Nadribu waxaan u yeelaynaa haa amhaashaas linnaasi dadka ayaan u yeelaynaa. Nadribuna nadkuruha aw nuwadixuha aw najcaluha, yacni dikri iyo tawdiix iyo jacli intaba waa lagu fasiray. Yacni waxaanu u sheegaynaa ama u caddaynaynaa ama u yeelaynaa dadka lacallahum yatafakkaruuna, ay likay yatafakkaruu, si ay uga fakaraan oo ay ugu fiirfiirsadaan. Idan aayaddan waxay tilmaamaysaa cadamata hada alqur'aan. Waxaanay aayaddu xambaarsan tahay ishcaar aadamaha la dareensiinayo quluubtoodu inay ka qallayl badatay buuraha adaygooda aad aragteen. Oo buuraha adaygooda aad aragteen qur'aanka haddii lagu soo dejin lahaa xaalkoodu sidanuu noqon lahaa. Way intay dulloobaan oy khushuucaan ayay cabsi ilaahay la dildilaaci lahaayeenoo qur'aanka may xajiyeen. Idinkuna idinkoo bani aadam oo ka daciifsan oo ka taag daran oo qur'aankii akhriyaya ayaa haddana qur'aankii idin saamayn laayahay oo aad ku khushuuci laadihiin oo quluubtiinnii dhagaxaanta ay ka adkaatay. Sidii aayaddii kaleba Allah ku lahaa, uma qasad quluubukum min bacdi dalik fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Yacnii quluubtiinnii waa qallashay intaa dabadeed, markaasay noqotay dhagaxaan oo kale, bal waabay ka adayg badan tahay xagga qallaylka. Oo Ilaahay waxa uu tilmaamay dhagaxaantu inay dhaanto quluubtii aadamaha qaarkood. Oo Allah wuxuu yidhi, wa inna min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar. Waxaaba dhagaxaantii ka mid ah kuwa ay webiyaal biyiye ka soo burqadaan. Wa inna minhaa lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa. Dhagaxaantii waxaa ka mid ah kuwa intay dildillaacaan biyo ay ka soo baxaan. Wa inna minhaa lamaa yahbitu min khashyati illaah. Waxaa dhagaxaantii ka mid ah kuwa Ilaahay cabsidiisa darteed la soo hoobto oo la soo dhaca. Oo dhagax buurta dhekadeeda ka soo wilaanwishay inuu iska soo dhacay hamoodine, cabsi Ilaahay baa soo riday, waa min khashyati illaah. Marka Ilaahay waxa uu tilmaamay dee waxa weeyaan quluubtii aadamuhu inay ka adayg badatay dhagaxaanta iyo buuraha aad arkaysaan. Aayaddii kale qur'aanka Rabbi wuxuu ku lahaa, walow anna qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almowta bal lilaahi alamru jamiica. Allah waxa uu yidhi, haddii uu jiri lahaa qur'aan buuraha lagu socodsiin lahaayoo amaakintooda lagaga zuulin lahaa, ama dhulka lagu jarjari lahaa oo togag iyo waxa weeyaan webiye lagaga dilaacin lahaa, ama dadkii dhintay lagula hadli lahaa, qur'aan wasfigaa lihi hadduu jiri lahaa, jawaabka lowmee ay lakaana hada alqur'aan, waa loo soo qadaraya. Yacni qur'aan wasfigaa lihi hadduu jiri lahaa kanuu noqon lahaa. Waa cadamadiis ayuu tilmaamayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alla waxau idhi subxaanah, low anzalnaa haddaannu ku soo dejin lahayn haadaakani alqur'aana ee qur'aanka calaa jabalin buur dusheed, la ra'ayta waxaad arki lahayd Nebi Muxamedow ama qof walow wax arki karow, hu jabalkaasaad arki lahayd khaashican xaal uu yahay kii dullaysan, mutasadican ee dildillaacaya, min khashyati illaah Ilaahay cabsidiisa la dildillaacaya. Wa tilka taas alamhaalu ee maahmaahyadaa ama tusaalayaasha ah, nadribuhaa waxaannu u yeelaynaa ama aannu u sheegaynaa ama aannu u caddaynaynaa linnaasi dadka ayaannu u caddaynaynaa, lacallahum yatafakkaruuna likay yatafakkaruu, si ay u fakaraan oo ay ugu fiirsadaan, dabeed ay ugu waantoobaan oy wax ugu qaataan. Halkaa Ilaahay markuu cadamadii qur'aanka ku sheegay ayaa cadamadiisii iyo weynidiisiina halkan uu ku tilmaamayaa Rabbi. Allah waxau idhi, huwa Rabbi Allaahu alla weeyi, alladii Allaha laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa aanu jirin ilaa huwa isaga mooye, caalimu lghaybi waxa maqanka og weeyi, iyo washahaadati waxa joogaba. Haybka marka la sheegayo waxa weeyi Yacni kullu maa warada min isnaadi alghaybi ila Allah fahuwa biاlnisbati ilayna laa biاlnisbati ila Allah, liannahu laa yagiibu calayhi shayun fi alardi walaa fi اsamaa. Yacni haybka alla loo tiirinayo ama la tilmaamayaa waa marka innaka laynoo eegay, xagga alla marka loo eega ma aha. Waayo Ilaahay wax ka qarsoon oo aanu ogayn ma jiro. Cirka iyo dhulka toona Ilahay waxba kagama qarsoona. Wax walba Ilaahay waa bimansilati shahaada oo wuu arkayaa, waanu eegayaa, waanu taalacanayaa. Laakiin innaka ayay naga qarsoon yihiin ama makhluuqaadka ayaa dee qaybkani uu ka qarsoon yihi. Marka waxa innaka inaga maqan weeyi, Ilaahay waxba kama maqna, waxna kama qarsoona. Caalimu alghaybi waashahaada, maqanta iyo muuqatada labadaba Ilaahay ka og weeyi. Huwa Rabbi Alraxmaanu, Allaha naxariista ballaadhan ku sifaysan weeyi, Alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista. Huwa Rabbi Allaahu alla weeyi, alladii Allaha laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa aanu jirin ilaa huwa isaga mooye. Almeliku waa Allaha boqorka ah ee wax walba isagu hantiya, amarka iyo maamulka iyo taladana iska leh. Alquduusu waa Allaha tahiran ee nuqsaan iyo xumaan oo dhan ka tahiran. Assalaamu waa Allaha nabadgalay ee xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka nabadgalay. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Nuqsaan buu ka tahiran yahay, nuqsaan buu ka nabadgalay. Asheekh Moxamed Alamiin waxa uu ku jamciyey alquduus iyo assalaam. Waxa uu idhi alquduus waa ka ka tahiran nuqsaan horaysiya dambaysaba, ay fi lmaadi waalxaadir, hore iyo waqtulxaadirkaba, wakhtiga jooga ka nuqsaan ka tahiran weeyaan Rabbi. Assalaamna waxa uu yidhi bimacnaa waa ka ka nabadgalay min an yatra'a calayhi caybun mustaqbalan, in nuqsaan ama iini ku soo darrido oy ku soo cusboonaato wakhtiga soo socda. Yacni sidaasuu u kala duway oo assalaam yacni waxa uu ka nabadgalay mustaqbalka wax nuqsaan inay ku dhacdo. Waxa weeyaan alquduusna horaysiya dambaysaba waa ka tahiran yihi. Almu'minu Allaha addoommadiisa dulmiga ka nabadgeliya weeyi ee aan marnaba waxa weeyaan dulmi aan ku ridayn. Ama almu'minu Allaha rusushiisa u rumeeya ballanqaadkuu u ballanqaaday oo yacnii gargaarka iyo guusha uu ambiyada iyo addoommadiisa u ballanqaaday waa Ilaaha u rumaynaya ee mucjizaadna soo raacinaya lagu rumaysto, guusha iyo gargaarka iyo cidhibta dambena siinaya ee u rumaynaya. Waalcaaqibatu litaqwa. Almuhayminu ay shahiidu calaa cibaadihi biacmaalihim waalraqiibu calayhim, waa Allaha addoommadiisa markhaatiga ku ah ee waxay sameeyeen ku markhaati furaya, taalacanaya ee ilaalinayana. Alcasiizu waa Allaha haalibka ah ee cid alla cid beegsan karta oo Ilaahay u birdhigan kartaa aanay jirin. Aljabbaaru waa Allaha muquuninta badan ee makhluuqiisa isagu muquuniya ama wax alla wuxuu doono ku khasba. Ama aljabbaaru waa Allaha kabista badan oo min aljabri oo kabniinkii ah, oo waxaa looga jeedaa addoommadiisa wixii ka xumaada waa Ilaaha u hagaajinaya ee arrimahooda u islaaxinaya ee wixii anfacaya waafajinaya ayaa looga jeedaa jabbaar. Almutakabbiru waa Allaha weyn ee cadamada iyo weynida isagu iska leh, ciddii ku qabsatana uu dhabarka ka jabinayo. Adoo addoon yaroo daciif ah haddaad isla weynaato, Ilaahay cadamada lahaabaa dhabarka kaa jabinaya. Subxaana Allah, Ilaahay nasahnaantiisa, camaa yushrikuun waxay ugu lamaanaynayaan uu ka nasahan yahay. Ay usabbixu Allaaha tasbiixan, Ilaahay waa nasahayaa nasihid oo maxaan ka beri yeelayaa ama u diidayaa camaa yushrikuuna waxay ku lamaanaynayaanay cibaadadiisa la wadaajinayaan ee aan Ilaahay laa'iqa u ahayn ee ay u nisbaynayaan. Huwa Rabbi Allaahu alla weeyi, alkhaaliqu makhluuqaadka ka abuuray weeyi, albaari'u ka bilaabay weeyeen cidi uga horrayn, almusawiru ka qaabeeye weeyaane isagu sawiray ee qurxiyey qaabeeyey. Lahu alasmaa'u alxusnaa. Marka saddexda magac maxaa laysku daba dhigay? Alkhalqu aslan waa altaqdiir, waa qorshaynta iyo qadaridda.
Albaari waa ka bilaabay isagoon cidna kaga dayan ee isagu bilaabay. Almusawirna markuu qadaray ee uu bilaabay, yacni waxa weeyaan ka qurxintii iyo qaabayntiina isagu iskale weeyi. Ee fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, qaab alla qaabkuu doono iska kaa saaraya, aabbahaa ku ekaysiinaya ama awowga ama adeerka ama qof aan shaqaba kugu lahayn, ku qurxinaya, ku qaabaynaya, siduu doono ku ekaysiinaya. Lahu lasmaa'u alxusnaa, asmaada wanaagga badan waa afcalu tafdiila, Allah iska leh. Asmaada Ilaahay wanaagga waxay ku kasbatay liannahaa aclaamun wa awsaaf, maaha sida asmaada makhluuqaadka aclaam mujarad ah. Khaalid baa la odhanayaa nin berri dhimanayo oon khuluudba shaqo ku lahayn oon waarayn. Xaamid baa la odhanayaa min afjari innaas, ninaan Ilaahay weligiiba mahadin. Macnaha asmaada makhluuqaadku wasfi kama laasimo, oo Khaalid marka la leeyahay sifatu lkhuluud ma leh, Xaamid marka la leeyahay sifatu lxamdi ma leh, laakiin Ilaahay Raxmaan marka la leeyahay sifatu raxmuu leeyahy, Casiiz marka la leeyahay sifatu lcizuu leeyahy, Xakiim marka la leeyahay sifatu lxikmuu leeyahy, Caliim marka la leeyahay sifatu lcilmi buu leeyahy. Marka asmaada Rabbi waana aclaam oo Ilaahay bay tusinaysaa subxaanahu wa tacaala, waana awsaaf oo kullu smin min asmaa'i illaah yatadamanu sifa. Isam kastoo asmaada Alla ka mid ihi sifo ayuu koobsanaya oo uu keensanaya oo xambaarsan yahay. Sidaasaa loo yidhi alxusnaa. Yusabbixu lahu ay lilaahi, alla waxa u tasbiixsanaya maa fi samaawaati waalard, arlada iyo cirka iyo dhulkaba waxa ku sugan, imaa bilisaani alxaali aw bilisaani almaqaal. Ama lisaanulxaal buu ku tasbiixsanayaa oo subxaana Allah walxamdu lilaah, ama yani ama lisaanulmaqaal baan u jeedaa, cafwan, ama lisaanulmaqaal ayuu ku tasbiixsanayaa oo dee sideenna oo kale, yani waxa weeyaan bilisaani maqaalina baynu ku tasbiixsanayna oynu subxaana Allah ku leenahay, ama bilisaani alxaal oo xaalkiisa ayuu ku tasbiixsanaya oo laga turjumaya ama laga fahmayaa annahu yusabbixu Allah. Qaabku u tasbiixsanayana dee Ilaahay mooye cid garan kartaa ma jirto, makhluuqaad fara badan oo waataynu hore u tilmaannay. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixaw. Geedka iyo gidaarka iyo badda iyo buurta iyo waxa weeyaan togaga iyo dhulka iyo cirka, waxaan Ilaahay u tasbiixsanaynaba ma jiro, laakiin dee waynaan fahmayn, Ilaahay baa garanaya subxaana. Huwa Rabbi Allaahu alla weeyi, alladii Allaha laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa aanu jirin ilaa huwa isaga mooye. Caalimu lghaybi, waxa maqan ka og weeyaan Rabbi, iyo washahaadati waxa joogaba. Huwa Rabbi alraxmaanu, naxariista ballaadhan Allaha iskale weeyi, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista. Huwa Rabbi Allaahu alla weeyi, alladii Allaha laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa aanu jirin ilaa huwa isaga mooye. Almeliku, boqorka wax walba isagu mulkiya ee iska leh ee amarka iyo talada kownka leh weeyaan Rabbi subxaanah. Alquduusu, Allaha tahiran ee nuqsaan iyo xumaan oo dhan ka tahiran weeyaan, horraysiya dambaysaba, fi lmaadi waalxaadir. Assalaamu, Allaha nabadgalee xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka nabadgelay weeyaan, yacni fi lmustaqbal, ee macnaha wax nuqsaan ama ceebihii mustaqbalka aanay la soo darsayn. Almu'minu waa Allaha dadka ka nabadgeliya dulmi iyo dhib, ama almu'minu waa Allaha rusushiisa u rumeeya wuxuu u ballanqaaday gargaar iyo guul ah iyo addoommadiisa mu'miniinta ah. Almuhayminu waa Allaha addoommadiisa ku markhaati kaca. Almuhaymin waa ashahiidu calaa cibaadihi biacmaalihim, waa Allaha addoommadiisa ku markhaati kaca waxay sameeyeen ee markhaatiga ku ah, ama alraqiibu calayhim, ka ilaalinaya ee taalacanaya weeyaan Rabbi subxaanah. Alcasiizu, Allaha haalibka ah weeyaane cid walba isagu ka adag, cid beegsan kartaana aanay jirin. Aljabbaaru, Allaha khasbidda badan weeyaan ee makhluuqaadkiisa isagu muquuniya. Almutakabbiru, ama waxaad tidhaha aljabbaaru, Allaha kabista badan weeye ee addoommadiisa kabaya, macnaha arrinkooda islaaxinaya ee dantooda iyo nafcigooda waafajinaya. Almutakabbiru, Allaha weyn weeye ee weynida isagu iska leh.
Subxaana Allaahi, Ilaahay nasahnaantiisa, ay usabbixu Allaha tasbiixa, Ilaahay baa nasahayaa nasihid, camaa yushrikuuna, waxay ku lamaanaynayaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shariik yeelayaan ayaan ka nasahayaa oo aan ka baryeelayaa. Huwa Rabbi Allaahu alla weeyi, alkhaaliqu, Allaha makhluuqaadkiisa isagu abuuray weeyi, albaari'u, Allaha khalqigaa isagu bilaabay isagoon cidna kaga dayan weeyi, almusawiru, Allaha isagu khalqiga iyo makhluuqaadka qaabeeyee qurxiya ee siduu doono u ekaysiiye weeyi. Lahu alla ayuunbay u sugnaadeen alasmaa, asmaada alxusnaa ee wanaagga badan. Oo jaara majruurkaa la soo hormariyey wuxuu faa'iideynayaa xasri. Asmaa'ulxusna alluunbaa leh, cid kale ma leh. Yacnii asmaada iyo waxyaabaha kale aadamaha oo kale dee nuqsaaniyo in lagama waayo, laakiin wanaag kaamila, alkamaalu lmutlaq, allunbaa iskale subxaana. Lahu alla ayuunbuu u sugnaaday alasmaa'u, magacaanta, magacaantii alxusnaa ee wanaagga badnayd. Yusabbixu, waxa u tasbiixsanaya oo nasahaya, lahu ay lilaah, Ilaahay waxa u tasbiixsanaya oo xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka nasahaya, maa fi samaawaati, wax alla waxa samaawaadka ku dhex sugan, iyo walardi, wax alla waxa arlada ku dhex sugan. Wa huwa Rabbi alcasiizu, Allaha haalibkeen cidina beegsan karin weeyi, alxakiimu, Allaha aan khaldamin ee shay walba meeshiisa munaasabka adhiga weeyi.